Dhibaatadii shala dhacday oo Maxaas ka dhacday, degmada Maxaas, oo dhibaatada baaxadda weyn leh, intii dhimatay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leehay golihii, anigoo madax afkooda ku hadlaayo. Intii nooloo dhaawacana Allaha caafiyaan leehay. Nimankaas niman hoogay oo wakhtiga cibaadada dadka galo oo salaada subaxa ku soo dheelmado oo wakhtiyaasha cibaadada dadka ay galayaan ku soo aadiyo, masaajidada ku sugo, habaaran waaye. Waxaan rabaa, dhagartooda waa badan tahay. Naagaha caanaha safarsaaya xataa waa iska soo dhigayaan. Waxaan rabaa in loo feejignaado. Dhagar kastay la yimaadaanna dhagartooda lala barto oo lala yimaado. Hiiraan iyo meelaha dhibaatada ka dhacday, nimankan oo dhulkaas isla dego waa uu uga tacsiiyahay ummadda Soomaaliyeedba. Dhibaatadaas dhibaatana taabatayay aheeday. Waa shir deg deg ah oo golaha isugu yimiday ka mid tahay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan leenahay. Ilaahay ha u naxariista wuxuu ku dhintay, waana khayaamana meel khayraan u rajayhaynaa. Wixii noolna Allah ka bogsiyo dhaawacan. Taas markaan uga baxo, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatada Laascaanood ka taagan. Dhibaatada Laascaanood ka taagan dhibaato oo dhibaato ahay naqatay. Waxaan rabaa Puntland inaan baaq u jeediyo ay wax aan diblomaasiyada ka baxsan oo xabada inayna ku taageerin dadkaas, ayan debkaas deb ku sii darin, waa ka codsa lahay. Somalilandna waxaan ka rabaa, siyaasad waa shukaansiya, yayna dil ku jirin. Wixii ay shukaansato ay si tartiiba u doonato, afkeedaa u furan. Meeshaas saddex waxaa isla degan mabda' Soomaali weyn sugaayo waa degan yahay oo calanka Soomaaliya heesto. Mabda' oo Somalilandna waa degan yahay, mabda' Puntlandna waa degan yahay. Saddexda mabaadiina qof la arkaba waxaa la rabaa inay shukaansi iyo qalqaashi ku raadsatee, inay qora ku raadsata maahan. Puntland yaan qeyro oo daaroodnimo iyo waxgelin. Nimankaas caalamigu noqda waxooda ilaa Maraykan iyo Ingiriis iyo meel la arkaa laga hadal haayaa, dowladihii caalamigaa hadal haayo. Yaan wax yar laga dhigin, qadiyo caalamiyahay noqotay. Somaliland adigana waxaan rabnaa inaad si uqaashooda iyo dadkooda waxgarto. Meeshaas waxay ku dhisneeday xoogaa nabaday ku dhisneeday, waxa dhan oy iskula jireenba nabaday eeda, nabadiyay ilaabin. Waxaan rabaa ninkan odoga ahoo mandate-ka ka dhammaada, cawo hore waa hadaliyey, dadka Camarka soo hadla nabadoonno maaha wur. Asaga inuu mandate-ka ka dhammaado isagaba isagoo Muuse Biixiya maha joogo, horta ha ogaado hana ogolaado dadkaas inay isdoortaan. Waxay ku caanamaaleen doorashay ahayd, nabaday ahayd, yo wixii dhammaay ceel ku ridin. Muuse Biixiyaan leehay, odayaasha akhyaarta ahee, suldaanada ahee, garaadyada ahee, uqaasha ahee, boqorrada ahee Somaliland ku dhisneedna fadhiga ha ka kacaana, waxbaa hallaabow hayo. Soomaaliya oo isdilayso hallaawka weyn ma jiryo. Iyadana waxaan rabaa Ingiriisa xuduud noo reeba iyo heblow, onaka waa isku qasbannahay. Siyaasad xumaana kala geysay, siyaasad xumadiina kala geysana Ilaahay hanaga soo kabo. Idinkana waxaan rabaa wax xun in laydinku sameeya ma rabno. Hal ninaan ugu nacabaa, Maxamed Cabdi Yuusuf aa la Somaliland waana la dagaala, waana la baaba'aho wuri. Waaga waa nacabaa, haddaan dukado sujuuddan ku habaaraa. Idinkoo saas idin jiirkeyna idiin xanuunaayo ha nagu samaynina. Waxaan rabaa inaan soo noqdo Laascaanood. Laascaanood daday ina indhaha ka duubtay sidii Sacuudi Carabiya hantidoodii ka tarxiishay, ase indhaha ka xirtay. Wax apologies ahoo laga haayana ma jiraan. Soomaali Soomaali tarxiilayso dadki bilaabayay ugu horeeyeen, ayakana waxaa beriga u raacamayna horta iyo koo dhiban kula digamayna, laakiin inaan Soomaaliyahaan xoogaa wax ugu qabna ha ogaadaan. Waxaa kuu soo heray hanti dadkan leeyahay oo Soomaali leedahay aa Kenya garaacow haysaa, shirkad Hormuud la yidhaah.
Iyo shirkad dal Soomaa la yidhaah, shirkadihii dalkan ka jiray waxaa lagu garaaco waa Kismaayo kaxaga meelaha xuduudda aan kala leenahay Kenya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa hantidaas la baaba'ayo inay war ka soo saarto dowladda Kenya. Dowladda Kenya Farmaajo waa go'doonshay, annaka dowladdayna waa furtay, jaadkeediyay keentaa, ilmahayna waa ruugow haayaan. War Kenyay naga xishoo, xoolahayna ka xishoo, hantidayna ka xishoo. Hormuud hanti ummadeed waaye. Waxaan rabnaa dowladda Kenya gadaal isugu noqo, malafkaaga gadaal u akhri. Annaka siyaasadayna siyaasad qunyar socda waayo, dowladdayna walaxay ka hadlaysa male. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay meeshaas indhaheeda ha gaaraano, indhaheeda meeshaas ha gaaraano. Waxaan rabaa qodob waxaa jira madaxweynaha uu soo saaro, Soomaalida hana garab istaagta yiri. Annaga golihii badbaado bulshaana, annaka iyo internet taageerta waa ku garab istaagsana. Reedaada nagaday sida Yuhuudda ay Nebi Maxamed tira ku dhihi mayno, adiga Ilaahaaga dagaal galay tira, ununkana waa ku sugaynaa. Sidii Nebi Maxamed Ansaar tiraan ku leenahay, adiga iyo Ilaahaaga dagaal gala, ununkana micigaaga yaan nahay. Annaka madaxweyne reedaadaad naga dayee, hortaadaad naga dayee. Waxaan soo jeedaynaa xataa inaan kaa hormarno, sii ogaano wixii isku karisaho meeshaad tegaysa jiro, inaan naqano miina baarkaaga yaan rabnaa. Soo dhowow, gacno furan ku soo dhowow. Laba isloogan ood soo saartay Soomaaliya waa mahadiyeen: abaaraan la diriraa oo dadkan quudiha iyo shabaabaan ka qabaa. Laba isloogan oo ka weyn ma jirto. Madaxweyne, waa kaaga mahad celaynaa. Golihii waa fadhiyo, guddigoodii fulintaa fadhiyo, garab istaagay ku istaagsan yihiin kulligood garabkaaga dagaalka. Waxaan u hambalyayahayaa Galgaduud galay, Hirshabeelle dhaafay. Madaxweynaha Hirshabeellena waa u hambalyayhaa. Madaxweynaha Galmudug xoogaa dhala waa weli uma hambalyay kara, maxaa yeele kaalintiisiyaa bannaan. Xataa ciidanka Masagaway sii dhaafo waayo, waa mahadsan yihiin, kama hayno walaxuu ka sheegow haayo male. Xoogaa agtiisa isku karisaa ka jiro, isku kariska ha ka baxyo. Niman xoog leh oo Galmudug la yidhaah oo maroodi maraq saari karo ee dabri karo, horogaa hororoga ha ka dhaafo. Habargidir dad laga caynta maahan, dad la horoogsado maahan. Waxa waaye Soomaaliya haddii la ruxo subaga ka soo go'ay Habargidiraa naqatay. 114 haddii la ruxo cilmiga ka soo go'ay cilmiyow naqday. Habargidir horroogsi lagalama caynto. Qoor Qoor Habargidir fasax in dalkaa xukunto. Ahlu Sunna dagaal ugu dambeeyey Shabaab walax qora ku rido ooba waaga gacnaha isukaa kor saaran yihiin. Habargidir manay dekad suubti tagtay dadka waxlalene aad waaga xoogaa ash ma ihid. Waxa waaye aniga waxaan sheegay guruubkii Farmaajo oo WhatsAppkaha inuu shaqeeyo waayo, mana ka naqahaayo. Qoorqoor necbana iga maahan, taageerayaashiisii ay u qaadanin. Aniga Qoorqoor ma necbi, laakiin hundhurkaa necba. Qoorqoor waa hundhuraa, madaxa kor ha u qaada. Nin laga caynta maahan. Dekadow joogi jiray, maareeyow ahay, howlaha guudow joogay, igaarsaan ha kuu ahaadow ahay. Heer Farmaajo haddou barta ninka amaraa dhaba, amarka ku dhaba waa kula naca. Soo soco war Qoor Qoor, dagaalka gal, dagaalka Galgaduud gala, taageer. Geel adoo wadda aan ku arko, risaas adoo wadda aan ku arko, adoo garab istaag wadda aan ku arko. Waxaa lagaa sheego waa xataa xanaa jirto, waa igu soo xadgudubta Hirshabeelle inaad tiraahiin oo baaq soo baxaanba ka cabsaabo. Aniga dad waa aqaanaa, dadkaas warkaas xoogaa beledkow ku jiraa, shaashka habreedaa sheegow haayo. Waygu soo xadgudubta isku dhihin, waa ku ognahay, kuguma soo xadgudbin. Caano qaboobahoon yirac gelinaan kuu wadnaa, inaan kugu habnaan rabnaa. Qoor Qoor waa ku jecelnahay. Labada maamul goboleed ee meesha la yidhaaho Puntland iyo meesha la yidhaaho Soomaya, meesha la yidhaaho Jubbaland. Jubbaland nin caalima, nimankana la dagaali yaqaan, aadna u yaqaanaa joogo.
Wuxuu yiri, moogtahay, abaraa tiri igaarkayga ninkan garbaha weyle waa ka dhali karyahay, wooba ka dhali rabin. Axmedoobow, madaxweynow, qiil ma helaysid, maxaa yeele dhimakaadka xaal taqaane. War adiga fadhiga lee soo fadhiisa, waa jiiftaaye, fadhi fadhi haddaa fadhiisa. Haddaan u jeeda waa jabiyey aan dhahna hadda ka hor ma Jaamac Cali Jaamaca Cabdullaahi Yuusufaa buubshay mugow buubshaan inta ka shirnaan sadhahna haddaan u jeeda waa jabiye ma Jaamac Cali Jaamaca. Warnaow, adigana meesho Bu'aala tag, waa meesha kuugu taal dastuurka. Lafta Gareenow, adna dadka ka hor wareeg, mandatekaaga waa dhammaaday. Koonfur Galbeed ha isdoorato. War waa la degtay, waa la degtay, asaad la degtay, asaad la degtay, abaartaad yaa waaga la rabtaa. War Koonfur Galbeed maha ka tagta, roobaa ka di'i lahaya, ka hor wareeg.